Siyaasadeed ee doorasho ka cararka ahaa way iska soo dhammaadeen. Dee waa ogeedeen oo kulankii u dambeeyey madaxtooyada lagu yeeshay. Dee sidii hawsha hore loogu wadan lahaa ee aanay magaranaysaa dhinacyada magaranaysaa, haddii baa lakuu roon yahay doorashooyinka wadagelaya ee magaranaysaa tartanku ka dhexeeyo, inaanu nina xaggiisa caqabad ka keenin oo baasha hore loo wado oo dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii ummaddina ay ku heshiisay in magaranaysaa hore loo sii ambaqaado ayaa lagu heshiisiyey. Baasha horta halkii ugu dambeysay bay maraysaa. Dee waddankuna marxalad adag buu marayaa, waddankuna badbaado u baahan yahay dalkiiyo dadkuba. Qolada heegaa marmar waxay dhahdaa markay baasha ku adkaatee meel ay ka baxaan gara waayaan ayay yidhahdaa ninkaa Faysal Cali Waraabaan anagu dooranaynayo, isagaa maalintii aanu qaranka soo jabinay ama aanu soo jabnay dee qarankay ku dhuuntaan iyagaa soo jabee ay yidhahdaa ninkaasaa diriiska xidho, ninkaasaanu dooranaynaa. Waa ninkaas horta wuu sharaxan yahay Faysal Cali Waraabe, haddaad dooranayso iyo haddii kaleba ninkaasi wuxuu taagan yahay miiskuu taagan yahay, waa nin doorasho murashaxnimo u diyaara oo tartan macnaha u diyaara madaxweynenimo. Dee haddaad cod siinayso ma garanaysaa, waa diyaar inaad ma garanaysaa codkaaga dhiibato oo aad dimuqraadiyad iyo haddii baa laku roon yahay doorashooyinkii laysla qaatay iyo nidaamkii xisbiyada badan dee waddanka lagu hogaamiyo ayaa dee diyaar loo yahay. Dee waddankuna wuxuu u baahan yahay badbaado, sidii aan horeba usoo sheegay. Dee waddanka in hore loo socdo oo haddii baa laku roon yahay ummaddan la badbaadiyaa dee waa waajib cala dastuur weeye. Waxaan de haddaan Somaliland nahayna dee nidaamkan aynu dhiganay innagoo beela baynu ku heshiinay oo beelaha dee Ilaahay meesha ku wada abuuray ee wixii waqooyiga Soomaaliya la odhan jiray baa lagu wada heshiiyey. Dee si Somaliland usii wada dhisanto oo wanaageeda iyo haddii baa lagu royay looga shaqeeyo dee hore socodkeeda, dee bahasha waxa fiican in layska wada dhex arko. Dee doorkana waxbaa meesha yaallo oo haddii baa lagu royay qodob baa yaallo, waa waajib cala dastuuriya. Marka qolada higa waxaan leeyahay, war haddaad Ciro dooranaysa haddaad Faysal dooranaysaba, waajib cala dastuur baa ku hor yaalla maanta kursigaa inaad nin Garxajisa saarto oo aad wanaag iyo magaranaysaa si wada joogidda Somaliland aad ka shaqayso ayuunbaa kuu taalla. Aad iyo aad shaqan ku yara jiraane ku socda.
Waayahay.
Nin walba tiisu ridanaya.
Fearless, fearless sinayada arbo.
Ma si siinaad anigu waa idin dhegeysanaynaa.
Anigu intaa yar baan waday.
Sii daa. May arba waxay doonayso intaa yar. Waxaan rabaa keliya inaan kor istaago un inankii ugu dambeeye hadlay magaranaysa ayay Somaliland dee burburkeedan ka shaqaynaynaa. Dabcan waad ogtihiin oo ururo meesha la marsiiyey, waad ogtihiin oo saddex urur baa soo baxaya oo xisbiya noqonaya. Dabcan reer Awdal xisbigoodu iyagoo bannaan ku yaala waynu wada ognahay. Somaliland waa sida ku qurux badnaanayso. De waxaan leenahay qolada magaranaysa gobolka Awdal magaranaysa professorka u tartamayo, professorka waa la taageerayaa. Professorka ka daaya magaranaysa dabandabada, professorka inaad magaranaysa duulisaan oo aad magaranaysa professorka ururkiisa aad cod siisaan ood Somaliland inteeda kalena cod uga raadisaan baa idinka baahan yahay. Somaliland inay halkaa kasoo ismarto ninna dani uguma jirto. Innagu waxaan doonaynaa Somaliland magaranaysa is wada wadata, intaa wada joogta si laysugu sii hayn lahaa. Dhibaatadii dhacday ee dalkan magaranaysa 7dii sano ee Muuse Biixi joogay, dhibkii ka dhacay, dagaaladii magaranaysa beelaha ahaa, wixii oo dhan baan doonaynaa in magaranaysa in dadkan laga daaweeyo, laga shifeeyo. Taasina waxay qaadanaysaa runtii waqti bay qaadanaysaa. Madaxweyne kastoo imaada oo magaranaysa bedela Muuse Biixi wuxuu noqon doonaa un madaxweyne magaranaysa muddooyinka ugu horeeya ay ku adkaan doonto inuu magaranaysa arrimahaasun ku magaranaysa ku foognaado. Waana dareemi kartaanoo anigu inima odhanayo ninka aan wataa waa Cabdiraxmaan Cire. Cabdiraxmaan magaranaysa 100% wuxuu noqonayaa perfect oo wax walba uu dhamaystiraya mayn odhanayo. Waxa weeye waa bini aadan, dabcan waxna waa dhamaystirayaa, laakiin waxaan doonaynaa inuu magaranaysayo madaxweynaha ummaddan isku sii hayn kara ee dadkan magaranaysa ee la tashiga leh. Fiiri, dhegeysta, madaxweynuhu waa inuu la tashi leeyahay, madaxweynuhu waa inuu dadka dhegeysanayo, madaxweynuhu waa inuusan go'aan isaga keligiisa intuu qaato albaabka hoosta kasoo xidho ku soco aanu odhanayn. Madaxweyne waxaan doonaynaa sharcigan ka tallaabsan. Madaxweyne waxaan doonaynaa dalkan inta magaranaysaayay ee aynu dhiganay ahaa social contractiga ahaa, wixii bulshada ku heshiisay ee 33da sannadoodba aynu magaranaysaayay aynu ku kala dambaynaynay. Waad ogtihiinoo dadka inta badan waxay dhahaan buurta la fuulo, beelba buusha furtay. Waa sax, beelba buurta fushay, laakiin xisbiga Wadani aragtidiisa mar walba waa caddeeyey, guddoomiyuhuna waa caddeeyey. Mar hadday timaado inaan las dhegaysanna, buur iska daaya, magaala la sugelaya, meel baa la sugelaya. Waxaanan aaminsanahay intaa aan maanta ku joogno, haddii ay magaranaysaay beel kale oo Somaliland ay ahaan lahayd oo Garxajis beel kale oo Somaliland maanta ahaan lahaa, waxaan aaminsanahay way kasii xumaan lahayd oo meel fog bay gaadhi lahayd. Marka innaga haddii aynu ka dhigno inaan magaranaysaay aynu magaranaysaay nidhaahno maye Muuse Biixi baanu codka siinayna, Muuse Biixi baa duminaya, war Muuse Biixi waxaan u socnaa waa laga qabanaya dalkan. Muuse Biixina kama soo horjeesan, Ilaahay ummadiisa iyo magaranaysa caalamka waa ka soo horjeesteen. Waxaanu doonaynaa un isagoo magaranaysaay haraantidaa iyo nabradaa inagu dhacay isagoo nagu sii badin.
Oo inagu si ballaaran oo magaranaysaa 7 sano oo kale oo magaranaysaa isla meeraysi. Wacalaykum salaam, soo dhow mahiin. Oo 7 sano oo kale oo magaranaysaa isla meeraysi iyo dhibaato ah iyo cunfi ah, sixir barar ah inaynu magaranaysaa inaanu gelin ayaanu doonaynaa. Madaxweyne dadka dhegeysanayo garanaya rabitaanka. Waxaanu doonaynaa madaxweyne la xisaabtamaya ganacsatada iyo magaranaysaa wasiirada iyo siyaasiyiinta isagu doorto. Markaa dooni mayna madaxweyne magaranaysaa wasiirkiisu aanu bedeli karin agaasimaha waxbarashada. Haddaba lafsaada wasiirkiisu agaasimaha waxbarashada ma bedeli karo. Haddii magaranaysaa wasiiru intuu dhahdo agaasimaha waxbarashadan ka qaada xilka, madaxweyne waa kasoo daba hadlaya, wuxuu leeyahay no, kama qaadi kartid ee meesha naga fadhiiso, hawshaan adigu ma lihid. Waxa weeyaan waanu aragnay Somaliland. Haddii aad doonaysaan ilmaad arag Somaliland ka bedelan intii hore aan soo marnay, waxaan u baahannahay
Rashiidow Murgal.
Waxaan u baahannahay keliya inaynu isla fahanno war Somalilantan doonaynaa ma garanaysaa, ma mid toddobadii sane ina soo martay la midun baan doonaynaa mise mid ka duwan baan doonaynaa? Nin kasta oo caqli leh waxaan isleeyahay xataa kuwa laftigooda magaranaysaa in labeelka ah ee Kulmiye weli sii taageeraya waxay isleeyihiin dee aragti kale ma qabaan, vision kale ma qabaan. Waxaa laga baahay markaad qof siyaasadda doonaynu ka hadlayna tahay, waxaa lagaga baahay inaad wixii horta fahansan tahay. War dhibaatayna soo martay, dalkeenu hoos ugu dhacay, awoodihii magaranaysa dalkan waa baaba'ay. Ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland weli waa jira. Anigu ma aaminsan ciidan Jamhuuriyadda Somaliland baa baaba'ay. No, waa jira ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland, weli waa jira. Qayb magaranaysa ka mid a guutooyin ka mid a dhibaata gaadhay, welina ma lahayo la xisaabtan. Waxaynu arkaynaa shalay toole in magaranaysa askari ka mid a askarta Somaliland in TV-ga lasoo fadhiisiiyey isagoo dhaawac ah oo magaranaysa welibana magaranaysa Jamhuuriyadda Somaliland u dhaawacmay oo magaranaysa maxbuus ahaa. Kadibna magaranaysa ninkii la odhan jiray Boqor Buurmadow uu magaranaysa ka taliyey in magaranaysa ninkaasi dhakhtar la geeyo. Markii la keenay dhakhtarkii deegaanadiisa lagu soo celiyena, waxaa la yidhi adiga waxa kusoo daayay Buurmadow dhakhtar ku geeyo. Haddaba fiirsada, xalay buu hadlayay, shalay buu hadlayay oo ninkaasi waan dhegeysanayay. Waxaan ku yidhi haddiiba ay sidaa tahay oo madaxweynuhu uu yahay magaranaysaa ku jiqsii iyo ninkii iga aragti duwan cadow baan u arkayaa, inaad ilma adeerayaal uma baahnin. Waxaan u baahannahay mid ka duwan baan u baahannahay. Asxaabta kale waan kusoo dhaweynaa baarashuud iyo magaranaysa dadka hadda soo galeen, waxaan leenahay soo dhawaada. Inagu ma aaminsanin, marnaba ma aaminsani xisbiga Wadani iyo Garxajis in la isku saabadeeyo. Haddii aragti aad Garxajis qabto waa gooni, waad qabi kartaa, xor baad u tahay. Laakiin aragtida magaranaysaa xisbigu kaadaruu leeyahay, meel bay ka soo baxaan taladiisu, guddoomiyuu leeyahay, musharax buu leeyahay, afhayeen buu leeyahay. Xisbigan waa xisbi dhisan, wax walbuu diyaarsan yihiin. Website-ka Wadani waad geli kartaan, waxaanaad akhrin kartaan qodobadiisa iyo magaranaysaa buugga uu doonayo, buugga siyaasadda ee uu doonayo dalkan uu ku xukumo. Halkaasaad wax walba ka akhrisan kartaan, ka arki kartaan. Marka ilma adeerayaal aan ka dayno jaayifada iyo xumaantan ka daynaya. Soo dhawaada.
Maxaa Sool idinka yaala Wadani oo haddaad kursiga aad ku guulaysataan? Anigu gobolka Sool baan kasoo jeedaa.
Cawlow.
Culays badan ii kaad walaal, culays badanna way igu dhacay wallahi. Maxaa idinka meel yaal bacmuceeyo?
Waay Cawilo, gobolka Sool dhibaato kama jirto. Waa degmada Laascaanood weeyaan. Gobolka Sool Caynaba ka mid ah caasimadiisa labaada. Waxa weeyaan gobolka Sool degmada caasimadiisa ee Laascaanood waxa weeyaan la tashi iyo wada hadal. Weligaa iyo Allaha aynu wada hadalna waana shino. Waxa weeyaan iyaga laftigooda inay xaq waa u leeyihiin in la dhageysto. Fiiri, dal ma xukumi kartid dadkiisa aan haysanin. Dal ma xukumi kartid dadkiisa aad jujuub ku haysto. Dalkan waad ogeydona Hargeysa 70,000 oo askari oo ciidamadii Siyaad Baraa joogay wana xukumi kari waayna haysan kari waayen. Haddaba lagu fiirsaada xoog inaan meel lagu haysan karin. Wada hadal baynu la gelaynaa, wada hadal baynu la furaynaa. Deegaanadan magaranaysa wada degannahay, wayn wada joognaa, dhulka Ilahay baa nagu wada beeray. Dowladnimaduna ma aha magaranaysa ayay kaale.
War maxaad la furi? Anaa reer Soolaan kuuriye, maxaa iga kaameel? Anu Sool baan ka imi. War bidmacii waa kusidee? Sool, reer Sool baanay. Haddaad kursiga ku guulaysato Waddaniow, maxaa iga kaameel yaal? Dhibaata ay soo gaadhay Laascaanood keliya maaye, magaaladii Oogee shidnayd gaajaa lagu dhimanay, waa laga qaxay. Way soo gaadhay dhibaato.
Waan ognahay.
Way soo gaadhay.
Waan ognahay.
Maxaa Sool kaaga meel yaal?
Waan dareemaya. Dabcan waa sax. Degmada Og baad aad ka dhawaajisay. Degmada Og waxay la qabtaa dhibaatada deegaanada Somaliland oo dhan. Caasimadii Hargeysa ayaa waxa laga soo sheegaya, ma garanaysaa, aan arkayna maalin walba wax laga soo duubayo, kilibyada laga soo duubayo, dhibaatada taalla iyo sixir bararka iyo gaajada taalla aad arkaysaa ayaan maalin walba baraha bulshada ku arkaynaa. Taasi unbay la mid tahay. Waxaanan doonaynaa haddii la helo hogaamiye dalkan magaranaysa ka turxan bixin karo, ka saari kara meesha ay maanta ku jirto, oo wax kale loo baahay ma aha. War wixii awal horeba waad ogeydeenoo international community nama aqoonsaneen, haddana waxay noo ixtiraami jireen sidii dal madax banaan bay noo ixtiraami jireen. Deeqaha Somaliland la siiya dhammaantood waxaa lagu bixin jiray keliya waa dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Haddaba loo fiirsada, wixii meesha way ka baxeen, deeqihiina way istaageen. Mar haddii intaas istaagtay, waxaa loo baahan yahay haddaba si aynu ugu soo celino nidaamkii magaranaysa markii hore jiri jiray, aynu ogeyn magaranaysa caalamka aan kula magaranaysa kula xisaabtami jirnay, aynu kula wada hadli jiray, intii un baynu doonaynaa oo aan magaranaysa weliba madaxweynahan uu diyaar u yahay. Dhibaatada Hargeysa taalun baana Og taalla, waan ogahay. I know, igama ma odhan karo Og dhibaato ma taalo. Degmo kasta Cayna bay taallaa, Laxle bay taallaa, Oodweyne taallaa, Somaliland Cergaa bay taallaa, meel aanay oolin ma jirto. Marka waxaan u baahan nahay madaxweyne inaga bixin kara. Marka koobaad markaad wax samaynaysid, waa marka hore inaad leader, the head of state inaad bedesho weye. The head of state markii la bedelo oo la helo ummaddan maqli karo, dhegeysan kara.
Thank you, Inaada.
Waad ii jawaabtay, waad ii jawaabtay.
Wax gooniya oo ay og helaysaa oo Somaliland inteeda kale
Maya, inaad dhibaato kalaana haysata. Ciidamadii madaniga aydan na qarribay. Wallahi runta kuu sheegay, Badmaceeyow, ciidankii madaniga qarribay inamadayadii ree Oog ee gobolkaas Sool deganaa, weliba haybta reer Sheekh Isxaaq ahaa, way ka soo wada tegeen ciidankii. Kulligood waxay isugu yimaadeen Oog, waa reer kuwii kale.